Gurigan waxa uu ku yaalaa agagaarka madaxtooyada Soomaaliya. Qoyskan madfac ka mid ahaa hubiyaal loo waday madaxtooyada Soomaaliya ayaa ku habsaday gurigooda 4-tii Julaay, waxaana ku geeriyooday aabba iyo afar carruura oo uu dhalay. Halkan waa kuliyadda ciidamada Jaalle Siyaad, mid ka mid ah saldhigyada ugu waaweyn ee ciidamada xoogga dalka, waxaana ismiidaamiye gudaha u galay uu isku dhex qarxiyey 24-kii Julaay, isaga oo ku dilay 27 askari kuna dhaawacay daraasiin kale. Goobtan waa isgoyska Ceelgaabta, waxa ayna tallaabooyin yar u jirtaa baraha kontarool ee laga ilaaliyo madaxtooyada Soomaaliya, waxaana maalin cad lagu qaarijiyey mas-uul ka tirsanaa maamulka Shabeellaha Hoose. Wasiirkii hore ee beeraha maamulka Hirshabeelle waxaa galab casira lagu dilay isaga oo kasoo baxay masjid ku yaala xaafadda Tawfiiq ee degmada Yaaqshiid. Dhacdooyinkaasi naxdinta leh ee amni darre iyo kuwo kale oo badan ayaa caasimadda Muqdisho martigelisay bishii Julaay ee naga soo dhammaatay. Sidoo kale waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay qaraxyo, miino, kuwa ismiidaamin ah iyo dilal qorshaysan oo ay dad badani ku baxeen, waxaana mas-uuliyaddooda sheegatay Al-Shabaab. Balse hay-adaha amniga waxa ay ku fashilmeen soo qabashada raggii ka dambeeyey weeraradaasi iyo dilalkaasi. Magaalada ay falalkaasi ka dhacayaan waxa ay madaxda xukuumadda Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir ay ku jiraan dabaaldegyo joogto ah oo ku saabsan amniga sugan ee caasimadda, iyaga oo shirar wareega u tagaya degmooyinka gobolka Banaadir. Shirkii ugu dambeeyey ee ka dhacay xarunta degmada Hiliwaa waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo muddo 3 saacadood ka badan loo xiray wadada dheer ee Muqdisho iyo Balcad, halkaasi oo kumanaan dadweyne iyo gaadiid ay u xiyirnaayeen intii uu halkaasi ku sugnaa. Hadaladii uu goobtaasi ka jeediyey waxaa ka mid ahaa:
Cadowga marka la jebiyo waxaa lagu yaqaanaa bannaanka lagu xafladaystay. Marka reer Hurwa maanta waa laandheero bannaan degay.
Baaxadda khasaaraha qaraxii kuliyadda Jaalle Siyaad iyo muhiimadda ay leedahay meesha uu ka dhacay waxa uu dhaliyey xaalad keentay in madaxda dowladda ay ka gaabsadeen oo ilaa ay hadda aan war rasmiya laga soo saarin, marka laga reebo in saraakiil loo xiray. Dowladdii hore ee madaxweyne Farmaajo ayaa laga dhaxlay markii ay wax badan ka qaban weyday amniga magaalada Muqdisho in ay xakameyso baahinta khasaaraha, warbaahintana ay ka hor istaagto inay tabiso.
Tiro rasmi ah ilaa iyo hadda ma hayno.
Balse qorshahaasi waxaa si weyn hadda u dhaqangelisay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh.
Dhacdadaa ka dhacday doraad kuliyadda Jaalle Siyaad oo ah meeshii ugu adkayd, waxyaalahan la yaabay waxaa ka mid a markii qaraxu dhacay, warbaahintii qaraxa ka sheekayn jirtay kulligood kama hadlo. In qof uu shir jaraa'id qabto oo la sheego mooye, wax warbaahina oo warbixin ka bixiyo yidhi qarax baa Muqdisho ka dhacay ma jiro. Waa la baari karaa.
Ciidamada booliiska militariga ee amniga caasimadda dib u soo celiyay bilihii ugu dambeeyey waxaa muuqatay inaysan haysan taageero xoog leh oo sirdoon iyo la shaqayn buuxda, waxaana maqan kaalinta hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda ee NISA. Waxaa xaqiiqo ah in weeraradii joogtada ahaa ee loo adeegsan jiray gaadiidka laga soo buuxiyo waxyaabaha qarxa ay aada u yaraadeen, dadweynaha Muqdishona ay dareemeen nabadgelyo looga adkaaday ciyaal weeradii, maandooriyihii iyo inta badan burcadii gudaha wixii ka dambeeyey bishii Abriil oo ciidamada cusub ee militariga lagu wareejiyey amniga magaalada. Dhinaca kale, waxaan horumar sameynin hay-adda NISA oo tusaale ahaan ciidamada ilaalada shacabka ee loo yaqaan Dharcad ay qaarkood kasoo muuqdeen maxkamadda ciidamada qalabka sida, iyaga oo ku eedeysan dilka shacabkii loo xilsaaray inay amnigooda ilaaliyaan.
Sharmaake oo ciil qabo in uu soo watay eedeysane Suuley iyo eedeysane Wardhiigley oo ah eedeysanayaasha koowaad iyo labaad. Labadaas nin waxay ka tirsan yihiin ciidanka NISA, gaar ahaan ciidanka ilaalada shacabka.
Waxa ayna ahayd arrin uguba iyo tusaale muujinaya heerka xirfadeed ee habdhaqanka qaar ka mid ah askarta dharka cad ee NISA ee uu qoray agaasime Mahad Maxamed Salaad, kuwaasi oo looga fadhiyey inay ka hortagaan falalka qaarajinta ay Al-Shabaab ka fuliso magaalada Muqdisho. Waxaa isbeddel ku yimid weeraradii ay Al-Shabaab ka geysan jirtay magaalada Muqdisho markii ay awoodi weyday inay gaadiid qaraxyo soo geliso caasimadda, waxa ayna u beddeshay in ismiidaamiyaal shakhsiyaad ah ay qaraxyo isku soo xiraan. Balse waxaa isbedelin howlgalka hay-adda sirdoonka ee NISA oo ahayd inay si dhiifoon ula falgasho tabaha Al-Shabaab oo bishii Julaay galaafatay dad ku dhow 40 qof oo askar u badan. Haddii ismiidaamiyaashii Al-Shabaab ay u suurta gashay in 14-kii iyo 24-kii Julaay ay galaan xiradii weyneed ee kuliyadda Jaalle Siyaad iyo goob ku dhow wasaaradda gaashaandhigga, haddii ismiidaamiye kale isla 14-kii bishii Julaay goob u dhow wasaaradda gaashaandhigga isku qarxiyey.
Kuna dilay mas-uul hore oo ka tirsanaa maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, Cabdi Axmed Yuusuf Afarshaagle. Haddii dilalkii qorshaysnaa ee Al-Shabaab ay sii socdaan oo magaalada Muqdisho lagu dhex dilay wasiirkii hore ee beeraha Hirshabeelle, Allah u naxariistay, Xasan Axmed Muude, iyo gudoomiye ku-xigeenkii degmada Awdheegle, sidoo kalena mas-uuliyiin kale iyo shacabkiiba aanay ka badbaadin. Haddii weeraradii hoobiyaasha ay weli kusoo dhacayaan madaxtooyada Soomaaliya iyo xaafadaha ku dhow, welina lagu guulaysan in la joojiyo ama laga hortago, aan isweydiinaya: muxuu yahay amniga ay xukuumadda iyo maamulka gobolka Banaadir ay u xafladeynayaan? Amniga magaalada Muqdisho waxa uu rabaa cid mas-uuliyadiisa lagula xisaabtamo.
Diyaargarowgeenna in sida hadda uu ku socday istaraatiijiyada amniga lagu sugaayo, dowladda waa in ay wax ka beddeshaa. Dadkan gobolka Banaadir ku nool waa in fursad la siiyaa amnigooda ay cod iyo talo ku leeyihiin, waa in la siiyaa. Sarkaal dowladda ay soo magacaawday bas kuma habo, kuma filla. Dowladdu waa joogtaa, xoog waaye, xoolay haysataa, caqligay haysataa, kaalmo caalami haysataa, laakiin dadka doorkoodiiyaa maqana. Dowladdu dadka door ha siiso. Gobolkan Banaadir dadka dad ay wacdeen oo ay wakiisheen, ay u dhiibteen mas-uuliyadda oo berri ay kala noqon karaan markay wax dhacaan, waa in dowladda fursaddaas ay bixisaa, dadkana loo ogolaadaa inay fusaa.
Haddii kale waxa ay xaaladdu ku socon doontaa isbeddel la'aan, qarax la qariyo, tacsi laga xishoodo iyo fashil lagu daboolo xafladeynaya indhasarcaad.